Dowladda Maraykanku waxay bilowday cadaadis caalami ah oo ku wajahan Soomaaliya. Waxaa lagu cadaadinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Kenya uu noqdo mid ay xaliso dowladda Maraykanka. Safiirka Maraykanka u fadhiya Kenya waxa uu sheegay in kaalin ay ka qaadanayaan xalinta muranka badda ee Kenya iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenyana haweeneydu waxa ay sheegtay in arrinta labada dal u dhaxaysa ay tahay mid wadamadu ay ku jiraan, islamarkaana ay filayso in guul siyaasadeed laga gaaro. Safiirka oo waraysi siiyey telefishinka Citizen ee ka howlgala Kenya waxa uu ka dhawaajiyey in Maraykanku uu ka shaqeynayo siduu u fududeyn lahaa xalka gaarista khilaafka ka taagan dhulbadeedka Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Kenya isku haynta dhulka ay isku hayaan ka sokow ay ka dhexaysa darisnimo dheer, islamarkaana ay doonayaan in laga shaqeeyo nabadda iyo deganaanshaha. Maraykanku waxay u muuqdaan kuwo hadda dhexdhexaadinta xoogga la gelinaya arrinta, islamarkaana doonaya in lasoo afjaro muranka oo maxkamadda ICJ laga daayo. Laakiin maxkamaddu way ku dhawaaqday xilliga rasmiga ee kiiska dacwadda badda ay qaadi doonto, waana 9-ka bisha Sebtembar ee inagu soo wajahan, 13-kana waxay gaari doontaa go'aanka rasmiga. Tallaabadaasi waxay noqotay mid dadku si weyn ay isku weydiinayaan. Maraykanku xilligan tallaabada uu qaadayaa ma waxay tahay mid ay doonayaan in Soomaaliya ay ku cadaadiyaan? Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Kenya waxay ka sheegtay magaalada London toddobaadkan in Soomaaliya ay fursado badan lumisay oo arrinta looga wada hadli karay. Laakiin dowladdii uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay qaadatay go'aanka ah in Soomaaliya dacwadeedu ay geyso ICJ markii Kenya ay aragtay ama garwaaqsatay inay doonayso in arrin kale ay doonayaan. Safiirka Maraykanku wuxuu sheegay inaysan rumaysan yahay in labada dal ay ilaalin doonaan daris wanaagga, islamarkaana wax kasta ay ka horumarin doonaan, buu yidhi, sidii wadajir loogu gudbi lahaa. Mar wax laga weydiiyey aragtida Maraykanka ee ku aadan muranka badda, wuxuu sheegay in wadahadal lagu dhammaynayo khilaafkan, Maraykankuna uu taa taageerayo, aynay tahay, buu yidhi, tallaabada ugu wanaagsan ee lagu soo afjarayo arrintan. Warka Maraykanku wuxuu muujinayaa damaca dowladda Kenya ee ku aadan inay doonayso in qayb ka mid ah badda Soomaaliya wadahadal iyo gorgortan laga galo. Safiirku wuxuu kaloo sheegay in labada dal aysan inaba kala maarmi karin, gaar ahaana xiriirka dhaqaale iyo iskaashiga ku aadan arrimaha amniga. Sidaa darteedna waxa uu sheegay inay muhiim tahay inay isku yimaadaan si ay xal uga gaaraan khilaafka taagan. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya saddexduba waxay kulan ku yeesheen Nairobi, kaasoo la rumaysan yahay in waxyaabaha looga hadlay qadiyadda baddu qayb ka ahayd. Xilligaasi waxaa taagnaa khilaafka adaga u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee ku wajahan arrimaha badda ka soo bilowday. Madaxweynaha Soomaaliyana lama yaqaano heshiiska xilliga uu Kenya la gaaray, laakiin waxaa la sheegay safgarad in labada dal gaareen, sida laga soo xigtay madaxtooyada Soomaaliya. Hadalhayeen u hadlay dowladda Soomaaliya xilligaas waxa uu sheegay in isfahamka la gaaray ay qayb ka tahay xiriirka diblomaasiyadda labada dal oo lasii hagaajiyo. Laakiin bilo kadib Kenya way sii dhawaqisay xaaladda, waxayna muujisay inaysan diyaar u ahayn in arrinta ICJ laysla aado. Taas waxaa loo arkayay dowladda federaalka oo ka gaabisay ballanqaadkii ku aadanaa in arrintan la xallin doono ee ay kusoo gashay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maraykanku wuxuu ka shaqaynayaa sidii u fududayn lahaa xalka gaarista muranka. Waxaan rumaysanahay Kenya iyo Soomaaliya ay dhowri doonaan daris wanaagga oo horey loo dhaqaajin doono, ayuu safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Kenya. U qaybsanaha Maraykanka ee amuuraha Soomaaliya ma jirto ilaa iyo hadda warcad oo xaqiijinaya arrinta in laga wada hadlay. Cabdikariin Xasan Guuleed oo horey usoo noqday wasiirka amniga ee Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa dowladdu uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ku sheegay war uu soo saaray in walwal xoog leh oo ku wajahan arrinta badda uu socdo. Cabdikariin waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya xubno ka mid ah, gaar ahaana madaxda sare, ay xoogga saarayaan sidii meelmar looga dhigi lahaa qorshaha ku aadan in Kenya lagala hadlo arrinta badda oo wadahadal laga galo. Cabdikariin taa wuxuu ku sheegay khiyaano qaran oo muujinaysa halkii ugu sarreysay, waxaana ugu baaqay madaxda federaalka ee Soomaaliya in aysan arrintaasi ku dhaqmin oo ay ka durkaan. Waxa uu sheegay in tallaabo kasta oo noocaasi loo qaado ay ka dhigan tahay dibindaabiyo weyn oo loo geystay dadka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in horey dhinacyo badan oo Soomaaliyeed arrintan ay isugu dayeen, laakiin daanooyin siyaasadeed oo xoog badan ay ka soo gaareen. Digniinta soo baxday ee uu ka soo yeertay Cabdikariin Xasan Guuleed waa walwal weyn oo muuqda, islamarkaana saameyn ku leh xaaladaha siyaasadeed ee dalka. Hadalka safiirka Maraykanku wuxuu ku beegmay laftigiisu xilli maxkamadda caalamigu ay shaacisay xilliga ay dib u bilaabaysa dhageysiga kiiska Soomaaliya ay u gudbisay ee ka dhanka Kenya.
Maxkamaddu waxay sheegtay in labada dhinacba ay dhagaysan doonto laga bilaabo 9-ka ilaa iyo 13-ka Diseembar. Tallaabadaas waxay u muuqanaysaa mid Soomaalida u hiilinaysa, laakiin dowladda federaalka walwalka laga qabo waa mid sii kordhaya inay ka dabacda qaraarka ay horey dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud u horgeysay maxkamadda ICJ ah in la ilaaliyo badda Soomaaliya. Haddii dowladda federaalku ay tallaabada ka laabato, waa mid weyn oo ay ku lumin doonto kumanaan taageerayaasha ka mid a. Taasina lama filayo inay si fudud dowladda ugu dhiirato. Kulanti wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Faarax Cabdulqaadir Maxamed. Barta aad nagala socotaan waa barta aynu ku leenahay ama degalka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Puntland Times. Bartan Puntland Times waxaad kala socon kartaa warbixinno, warar, falanqayno ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka. Si gaara waxaan u falanqayn doonaa amuuraha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaanna waxyaabaha la xidhiidha siyaasadda, ammaanka, dhaqaalaha iyo mushkiladaha kala duwan ee ay keenaan arrimaha marba soo cusboonaada. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tiraahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan. Warbixinadeennu waxay noqon doonaan kuwo aad maalinle ugala socotaan halkan oo aan ku falanqayno hadba wakhtiga taagan. Hoos ayaad ku reebi kartaa fikraddaada ku saabsan warbixinnada aad jeclaan lahayd, daawada, in la falanqeeyo ama laga hadlo.